Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa kamid ah:
Somaliland oo daandaansi dagaal ku tilmaamtay safarka madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegay magaalada Laascaanood.
Ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland oo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay xuduudaha maamulka Waqooyi Bari.
Banaanbax looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland dal ahaan ugu aqoonsatay oo mar kale ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon.
Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey axdiga xakameynta tubaakada.
KNN oo warbixin ka diyaarisay waxaa laga filan karo shirka siyaasiyiinta mucaaradka ugu furmaya magaalada Garoowe.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo xirtay laamiga weyn ee mara deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari.
Aqoon-yahano Kenyaan ah oo walaac xoogan ka muujiyay tayada guryaha laga dhiso Kenya xilli guri 16 dabaq ka kooban oo ay Soomaali lahaayeen uu dumay gebi ahaantiiba.
Hadalhayn ka dhalatay shirkad Liibiyaan ah oo hadda loo geeyay telefoonno ay ganacsi ahaan u dalbatay in ka badan 15 sano ka hor.
Iyo madaxweynaha Mareykanka uu ku goodiyay inuu tallaabo ciidan ka qaadayo madaxda Iiraan iyo xukuumadda Tehraan oo ka jawaabtay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah le ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku aadan tahay 12-ka bisha Janaayo sanada 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka duhur ee KNN. Waxaa warka duhur soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir usoo jeedinaya Sumayo Daahir Salaad iyo Xafse Khaliif Cumari. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aan ku bilowna ee maamulka Somaliland ayaa daandaansi dagaal ku tilmaamay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xili ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen xuduudaha ay la wadaagaan maamulka Waqooyi Bari. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa si adag uga hadlay safarka la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaana ku tilmaamtay socdaalkaasi daandaasi dagaal oo markaasi halis ku ah nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Ceen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee maamulka Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool, oo ka hadlay safarka madaxweynaha ee Laascaanood, ayaa wuxuu sheegay inay tahay arrintaasi daandaasi dagaal lagu soo qaadayo Somaliland, islamarkaana aysan aqbali doonin. Waxa uu arrinkaasi sheegay inay horseegi karto khatar amni, islamarkaana dadka reer Sool oo asigu kasoo jeeda ugu baaqay in aysan soo dhowaanin. Wuxuuna shacabka deegaanadu kasoo jeeda ee Sool ugu baaqay in aan cadow looga dhigin Burco iyo Garoowe dadka degan, sida uu yiri, isagoo intaa ku daray in xaalka siyaasadeed lagu gaari karo oo keliya wadahadal, is-ixtiraam iyo in laga fogaado faragelin keeni karta xiisad cusubba. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqo ciidan oo markaasi ka socda xuduudaha, gaarhaan dhanka maamulka Waqooyi Bari, iyadoona markaas halkaa laga dareemayo xiisad kacsanaan ah.
Ilwareedul uu kalsoon yahay ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ay markaasi ku daabuleysay dhanka iyo xuduudaha, taa oo sheegtay inay kaga gol leedahay inay kaga hortagto khatar kasta oo kaga imaan karta dhanka maamulka Waqooyi Bari. Ilaa hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay Somaliland mas-uuliyiintooda, hase yeeshee wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland arrintaasi ugu gol leedahay in ay ku xoojiso sugidda amniga xuduudaheeda, islamarkaana ay kaga hortagto safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu safar ku tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo la sheegay inuu kulmo kula yeelan doono madaxda maamulka Waqooyi Bari.
Kadib markii maamulka aan dhulka lahayn ee Israa'iil ay aqoonsi siiyeen maamul goboleedka Somaliland, waxaa isa soo taraya banaanbaxyada looga soo horjeedo aqoonsi beenaadkaasi. Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdishona waxaa maanta mar kale ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo aqoonsigaas. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo ay weli waddanka ka socdaan banaanbaxyada xooggan ee lagaga soo horjeedo xadgudubka maamulka Yuhuudda uu kula kacay madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana qaar ka mid a gobolada waqooyi ee dalka ugu aqoonsaday inay yihiin dowlad madax bannaan, ayaa banaanbax arrintaasi looga soo horjeeda waxa uu maanta ka dhacay Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Banaanbaxan ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kumanaan shacab oo isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii odayaasha dhaqanka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xadgudubkaasi Israel ay kula kacday madax banaanida Soomaaliya, iyagoona caddeeyey sida ay kaga soo horjeedaan aqoonsigaasi Israel ay siisay Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin wa sala allahu caleyhi wasalam. War saxaafadeed kooban. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay rabaan inay gudbiyaan fariin ku socota shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Duubabka, nabadoonnada, waxgaradka Soomaaliyeed oo guryahooda iyo fadhigooda dhaqan lagu imaan jiray ayaa maantay oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii koowaad 2026-da iskugu soo baxay magaalo madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duubabka, nabadoonnada Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan go'aanka Israa'iil ay ku sheegtay aqoonsiga gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayagoo ku tilmaamay tillaabo gardarro ah, sharci darro ah, islamarkaasna ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay gebi ahaan si adag uga soo horjeedaan iskuday kaste oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo ama lagu kala qaybiyo dhulka, dadka, diintooda Islaamka. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan inay ka dhiidhiyaan damaca guracan ee gumaystaha Yuhuudda. Sidoo kale waxay uga mahad celinayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda qarannimo sida ay u muujiyeen. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadcelin u soo jeedinayaan ururada, dowladaha, hay-adaha garab istaagga buuxa u muujiyey midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaalinta midnimada qaranka waa waajib saaran dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Si kastaba haatee, waxaa weli taagan xiisada ka dhalatay aqoonsiga Israel ee siisay Somaliland, iyadoo waddanka oo dhani ay maalinba maalinta ka dambeeya iska soo daba tarayaan banaanbaxyada looga soo horjeeda arrintaasi.
Baarlamaanka Soomaaliyana waxay ansixiyeen axdiga caalamiga ah ee xakameynta tubaakada, sida warkan ay ku eegeyso Sahra Cabdirasaaq Maxamed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey axdiga caalamiga ah ee xakamaynta tubaakada oo dhowaan Golaha Shacabka uu ka dooday. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa dhowaan baarlamaanka Soomaaliya usoo gudbisay axdigan oo ay sheegtay inuu muhiim u yahay dalkeena Soomaaliya. Hindisa sharciyeedkan oo maray akhrinta labaad ayaa waxaa meel mariyey 139 xildhibaan, waxaana ka aamusay 3 xildhibaan. Ma jiro xildhibaan diidan ansixinta axdigan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixinta axdigan.
Natiijadu waxay noqotay waxaa ka aamusay 3 xildhibaan, wax xildhibaanoo diiday ma jiro. Waxaa ogolaatay 139 xildhibaan, waana ansax axdigan caalamiga ee xakamaynta tubaakada. Xildhibaanada ogolaada waa 139. Waa mahadsantihiin xildhibaan sharafta leh. Golaha Shacabka waa ku gudbay, waxaan u gudbi doonaa golaha Aqalka Sare.
Dhanka kale, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dhaktar Cali Xaaji Aadan ayaa kaga mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka ansixinta axdiga.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, aad baan idinkaga mahadcelinayaa ansixinta iyo meelmarinta axdigan lagu xakameynayo tubaakada oo ah heshiis caalami ah. Meelmarinta axdigan waa tallaabo aan hore u qaadnay oo aan sare ugu qaadayno caafimaadka bulshadeenna, aan uga hortagayno dhibaatooyinka ka dhasha tubaakada iyo productska la xiriira. Akhrintii koowaad dhowr xildhibaan baa su'aalo ka keenay maxaa tubaakada keliya loo dhahay oo taabuuga iyo shiishadda iyo sigaar. Waxaan rabay inaan arrintaasi bayaamiyo. Productiga tubaakada ayaan ka hadlaynaa, waxaana soo galaya wax walba oo ku saabsan product tubaako ah, ama ha noqoto shiishadda la dhuuqo, ama ha noqoto sigaarka la cabo, ama ha noqoto midda la calaajiyo, ama ha noqoto taabuuga ha noqoto, ama midda sanka la saarto ha noqoto. Nooc walba oo product tubaako ah ayuu ka hadlayaa axdigan.
Zahra, aada u mahadsan tahay. Waxaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland dhowaan ka furmaya shirka siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba maxay kula tahay ayaad leedahay oo laga filan karaa shirkaas in natiijo ahaan ka dhalan karto? Waa warbixin uu qalinka uu qaatay Maxamed Maxamuud Cabdi.
Garowe. Qorshaha shirka wadatashiga siyaasadeed ee dhowaan lagu wado in lagu qabto magaalada Garowe ma kula tahay inuu noqon doono kii siyaasiyiintu uu ku jihiin lahaayeen mabda'ooda siyaasadeed oo muddo kala dhantaalsanaa, taasi oona lagu xanta siyaasiyiinta in aan marnaba isku ogoleen hanaqaadka siyaasadeed iyo weliba diblomaasiyadda dalka lagu horseedi karo guulaha ugu waaweyn? Siyaasadda saamileyda maanta dalka waxa ay u horseeday kala qobqob iyo weliba tafaraaruq bulsho siyaasiyiintu ay ku abuureen dadka shacabka ah. Heshiiskii federaaleynta oo ay siyaasiyiintu horay ugu heshiiyeen ayaa u muuqdaa in madmadow weyn kasoo dhex muuqday, taasi oo maanta dalka aan aragno halka ay u jihaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoyigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana ku maamusay in uu gogasha shirkan qabanqaabadeeda door muhiimah ka ciyaaro si siyaasiyiinta kala aragtida ahi la isugu soo dhaweeyo. Runtii dadka Soomaaliyeed aad ayayna ugu farxeen inay maqlaan arrintaasi, iyada oona dalku uu wajahayo culeesaadyo kaga imaanaya dibadda oo ay si weyn faragelin ay ugu hayaan kala qaybinta dalka iyo weliba kala dhantaalidda siyaasiyiinta, taasi oona inta badan qubaradu ay ku tilmaamayaan in siyaasiyiintu qudhoodu ay u durbaantumaan ama ay u hayaan tagaan wadamada shisheeye si ay dhaqaalay ugu soo qaataan, weliba dalkoodana ugu burburiyaan. Taasi micnaheedu waxa ay tahay siyaasiyiinta maanta joogta waxa ay la itaaleen wadamada jaarka inala ah sida Kenya, Imaaraadka, Itoobiya oo u muuqata haba u darnaatay in Imaaraadku dhaqaalaha ugu badan ay kasoo aruursadaan. Inagu soo celi shirka Garowe. Shirka Garowe mucaarad iyo muxaafad ayaana isku arki doonaa haddii uu hirgalo qabashadiisa. Filashada shirka qormadiisa warbixinadeena xiga ayaan idinkugula wadaagi doonaa, balse waxaan in yar idinkaga hordhacayna doorka uu qaadan doono isku soo dhawaanshaha siyaasadeed ama abuuridda baseel siyaasadeed ayaana si weyn looga rajo qabaa, taasi oona lagu tilmaamo rajada keliya maanta siyaasiyiintu ay la noolaan karaan. In muddo ah waa ay ku kala aragti duwan yihiin mabda'a siyaasadeed ee Soomaaliya lagu hago tan iyo burburkii kadib dowladihii isxigxigay. Dhammaan qof kastoo yimaada kursiga ugu sarreeya dalka waxa u muuqday in culaysaad weyn uu ka wajahayo barbilowgiisa siyaasadeed iyo weliba bardhamaadkiisa. Mana jirto xil madaxweyne oo weliba iyadoona buuq lagu furin uusan dhammaanin. In muddo ah siyaasiyiinta Soomaalida waxaa lagu tuseeyaa in marnaba aana isku ogoleen midba midka kale in uu aqoonsado in aragtidiisa uu meel mariyo, waana rajaxumada maanta ay u horseeday geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Tilmaamaha ugu badan ee la bixiya ayay noqdeen aragti duwanaanshaha iyo weliba kala fahanka siyaasadeed ee siyaasiyiintu soo kala dhexgala, taasi oona cidna gooni ugu aabiyeelin rajada shacabka iyo weliba rajada jiilka soo koraya. Ma jirto siyaasi si gooni ah u bartilmaamista in uu dhalinta iyo dalka ugu heeliya rabitaanka dadweyne, laakiin Soomaaliya maanta waxaa lagu tirinayaa wadamada musuq maasuqa aadka u hareereeyey, taasi oona u muuqata wakhtigan burburkii kadib dhaqaalihii kala duwanaa ee dalka soo marayay in aan maanta meelnaba lagu haynin, aanaysan jirin waxqabad weyn oo maanta la taaban karo ama caasimada dunida ay kula tartami karto. Weli Soomaaliya waxay la daaladhacaysaa xaalad amni darro iyo weliba abaaro baahsan Oo saameyn xoogan ku yeeshay baahiyaha dadka oo cirka isku sii haya, taasi oona abuurtay dhaqaalihii ugu badnaa ee Soomaaliya ay ku bixinayeen wadamada kale in keliya lagu kala dhantaalayay siyaasiyiinta si looga iibsado haldoorkooda ku aadan iyo weliba dalkooda manfaca ka soo bixi kara. Bilowgii xukunkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan in yar idinka xasuusiyo halqabsigiisii ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis lah", durbadiiba waxaa ka bilaabatay in la isdabandaabiyo, siyaasiyiintan ay ku kala qaybsamaan safaf cidbajaarkeeda ayna la xirato, iyada oo dunidan ay u aragtay in Soomaaliya si qaldan loola midoobi karo. Aan ku fahansiiyo duluucda sheekadeyda markaan ku leeyahay in si qaldan ay ula midoobi karto. Haddaba ogow, Israa'iil waddanka qaab noocee ayay ku imaaday, sideese ugu soo tallaabtay, maxayse tahay rajada ay ka lahayd in Soomaaliya ay ka aqoonsato qayb ka mid ah dalka ee Soomaaliya? Gobolada waqooyi ayaynu ugu horumartay fiditaankeedu, laakiin ma yaraan doonaa, mana la sahlaysan doono. Si kastoo looga aamuso, tallaabo kastoo loo qaado, waayaheeda way ku adkaysanaysaa, laakiin way u midoobi la'yihiin siyaasiyiintu, wayna ka hortagi la'yihiin duulaanka qaawan ee durbadiiba dalka ay usoo jihaysay Israa'iil. Ma rabo inaan in badan kaga faalloodo, dokumentarigaygana ma qusayso Israa'iil, balse waxaan kugu soo celinayaa xayndaabka dalka iyo weliba sidoo kale rajada shacabka. Bulshada Soomaaliyeed in muddo ah waxay la daaladhacayaan marxalado kala duwan, iyada oo siyaasi kastaba yimaada u saacabtumaan una arkaan inuu yahay qofkii samata bixin lahaa, dalkana u horseedi lahaa rajada iyo weliba guusha ay hiigsanayday dadka Soomaaliyeed. Laakiin ma aysan dhicin. In muddo ah ayay dushooda lagu hardamayaa, siyaasiyiinta kolba mid kale xilku isku dhiibaya, haddana u muuqata inaan marnaba dib loo eegin rajada shacabka iyo weliba isla xisaabtankooda. Taasina waxay keentay maanta in siyaasi kasta gooni albaab u xidhto, ciduu doonana u adeegsan karo, waana sababaha ugu waaweyn Soomaaliya maanta ay la kaban laadahay. Shirkeena Garowe, kalkan shirka Garowe ay ku cilaamiyeen mucaaradka iyo weliba dowladda, ma kula noqon doonaa kii ay ku sixi lahaayeen dunida sida qaldan ula midowday dalka si ay u xusaan oo ay namiirkooda ugu soo celiyaan?
Maxamed Maxamuud Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa xirtay laamiga weyn ee mara deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland ayaa xirtay wadada weyn ee isku xirta gobolada Puntland, gaar ahaan laamiga muhiimka ee mara deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari. Tani ayaa waxay sababtay ciriiri weyn oo gaadiidka, iyadoo ganacsatada iyo shacabka safarka ku jira ay la kulmeen dib u dhac iyo dhibaatooyin kale. Ciidamada ayaa cabasho ka muujiyay in muddo bilaa uu mushaharkooda ka maqan yahay, islamarkaana aysan helin wax faahfaahin ku saabsan waqtiga la siin doono. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in mushaharkooda aan la bixin oo saameyn weyn ku yeeshay noloshooda iyo awoodda u leeyihiin in ay daryeelaan qoysaskooda. Xiritaanka wadada ayaa saameyn weyn ku yeeshay isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka dadweynaha, iyadoo gaadiidka rakaabka iyo alaabada ganacsiga ay ku khasbanaadeen inay waqti dheer ku lumiyaan safarada dhaadheer, halka qaarna ay doorbideen wadooyin kale. Ciidamada gadoodsan ee wadooyinka u xirta mushahar la-aanta ayaa kusoo batay deegaanada Puntland, iyadoo weli aysan wax faahfaahin ka bixin maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa laga filayaa inuu dhammaystiro qorshaha lagu bixinayo mushaaraadka ciidamada si loo soo afjaro cabashadooda iyo carqaladeynta safarada gobolada.
Aqoon-yahano Kenyaan ah ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen tayada guryaha laga dhiso gudaha dalka Kenya, xilli dhowaan guri 16 dabaq ka koobnaa oo ay Soomaali lahaayeen uu dumay gebi ahaantiiba. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya nooga soo diray.
Xeeldheerayaasha dhismayaasha guryaha ee Jamhuuriyadda Kenya ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan tayada guryaha laga dhiso Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen 85% guryaha laga dhiso Kenya ee dabaqyada ah in aysan ahayn kuwo badqabkooda la hubo, sidaas daraaddeed ay dowladda Kenya u soo jeediyeen inay il gaara ku eegto dadka guryaha dhisanaya iyo dadka ka shaqaynaya dhismaha guryahaasba. Waxa ay shaaca ka qaadeen in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen in guryaha la dhisayo muddo kooban lagu dhiso oo aan ahayn muddada sharciga ah in gurigaasi dhismihiisa uu qaato. Waxaana ay tusaale usoo qaateen guri toddobaad ka hor ku dumay xaafadda South C ee magaalada Nairobi oo Soomaalidu ay ku badan yihiin, kaasi oo ka koobnaa 16 dabaq, islamarkaana ay ku geeriyoodeen laba ruux oo ilaalo ka hayay iyo burbur hantiyadeed oo weyn oo soo gaaray ganacsatadii Soomaaliyeed ee gurigaasi maalgashtay.
Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in gurigaasi ay aqbashay oo keliya in 12 dabaq uu noqdo, laakiin 4 dabaq oo dheeraad ah lagu daray, taasi oo keentay in uu mar qore dumo. Xeeldheerayaasha ayaa u soo jeediyey dowladda Kenya in ay si toos ah ula xisaabtanto injineerada dhisa guryaha, sidoo kalena dadka qaabeeya guryaha ka hor inta aan la dhisin oo naqshada keena, in iyaguna su-aalo laga weydiiyo naqshada ay keeneen, khataraha ka imaan kara iyo badqabkooda heerka uu gaarsiisan yahay, iyo sidoo kale dadka qorsheeya howsha guriga lagu dhisayo oo iyaguna in la daba taagnaado ay tahay, taasi oo ay ku tilmaameen in badqabka guryaha kor ay u qaadi karto, laakiin haddii sidan ay sii ahaato xaaladda ay sii adkaan karto. Maalin ka hor guri kale ayaa kusoo dumay xaafadda Karen ee magaalada Nairobi, islamarkaana waxaa gurigaas isaguna la sheegay in khasaare kooban uu geystay. Inkastoo dabaq markaas bilow ahaa uu ahaa, haddana waxaa dhowaanahan aada ugu soo badanayay Jamhuuriyadda Kenya guryaha dhismaha uu ku socdo iyo kuwa la dhisay oo gebi ahaanba soo dumaya marqura, iyadoona horey dowladda Kenya Mombasa ay ugu burburisay guri la xaqiijiyey in tayadiisu aysan wanaagsaneyn oo ciidamada ammaanka ay dhulka la simeen. Soomaali badan oo wadankan maalgashi xooggan ku samaysanaya ayaa arrintan walaac xooggan ka muujinaya, maadaama Soomaalidu aada dhulalka ay u iibsanayaan, guryo waaweynna ay ka dhisanayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada wararka Kulmiye. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, warbaahinta dalka Liibiya ayaa baahiyey in ganacsato uu dhashay dalkaasi hadda loo geeyay taleefano ay ganacsi ahaan u dalbadeen 16 sano ka hor. Wararku waxay sheegayaan in ganacsatadan ay maalmo ka hor loo geeyey amaba loo sheegay in dekada Tripoli uu ku xirtay markab u sidaha badeecado ay dalbadeen sanadkii 2011-kii amaba sanadkii 2010-kii. Taleefanada ay ganacsi ahaanta u dalbadeen 2010-kii ee ay hadda heleen ganacsatada Liibiyaanka ah waa nooca ay farsameyso shirkada Nokia, waxaana ku jira noocyadii la adeegsan jiray ama suuqa fiican lahaa sanadkii 2010-kii. Shirkada Liibiyaanka ah ayaa sheegtay in dalabkoodu uu saxan yahay oo taleefanadu yihiin nooca cusub oo ay dalbadeen, balse hadda wax faa-iido ah aysan lahayn maadaama noocyadan hadda wax suuq ah aysan lahayn. Inkastoo aan la ogeyn sababta keentay in taleefanadan ay Liibiya tagaan ay qaadatay muddo 16 sano ah, haddana waxaa loo badinayaa in sababta ay tahay colaadaha dalkaasi ka jira tan iyo sanadkii 2011.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka ayaa ku goodiyey in uu tallaabo ciidan ka qaadayo mas-uuliyiinta dalka Iiraan, iyadoo ay sii kordhayaan khasaaraha ka dhashay dibadbaxyada rabshadaha wata ee dalkaasi ka socda. Qoraal kasoo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu ciidamo u diro dalka Iiraan ay sii fuliyaan waa tallaabo ciidan oo ka dhan ah madaxda dalkaasi ka talisa, oo uu ku eedeeyey inay macnodaro ku leynayaan shacabka dareenkooda muujinaya. Sidoo kalena warkan waxaa lagu sheegay inuu jiro wadahadal u bilowday madaxda Iiraan iyo madaxweyne Trump, kaasi oo looga xaajoonayo sidii loo dhamayn lahaa rabshadaha iminka ka soconaya dalka Iiraan.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageynta.